Laguma eegan karo Soomaaliya maanta meesha ay joogto. Marka mas-uuliyadda qof walba saaranay waxaa weeye xaggaan kaga aadana shakhsi ahaan maxaan toosin karaa? Ma annagu dad badan oo ajnabiya hadda hay-adda waxaan kaga baxayaa beriga aan doorashada aan Garowe u tegay baa maxaad soo doontay, awalba Garowe maad iman jirin. Waxaan idhi war dhowr iyo toban sana aan Xamar ka shaqaynayo, markaan ka quustay baan waxaan is idhi Garowe maamul lagu ummaddu ku dayato Soomaalida ha laga sameeyo.
SSC Khaatumo maanta fursad bay haysataa. Na waan ka soo shaqeeyay dalka, waxyaabaha ka jira waan arkay. Soomaaliya waxyaabaha u burburta ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa Xamar baa hal magaalaa dalka xakuntay oo jirtay, hal ninna waa u talin jiray. Tii yay dhicin.
Asalku waa midnimada, ciidanka maaha, awoodda maaha, waa midnimada. Sababta haddii ciidan wax tarayo, waagi dhow baan ogaan 5,000 oo qof, 6,000 oo nin waxaa ka soo caaday mise reer Sool baa jira oo qoryo sita. Marka intaas waa joogtaa walba magaalada, midnimadaa keentay. Marka midnimada hala ilaaliyo.
Maanta waxaad og tahay ma idiin sheegaa weeyaane, maanta ay Soomaaliya meeshay marayso 2008-dii maamulkii marxuumka Allaha u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf iyo ninkii markaa ra-iisul wasaaraha ahaa oo dhowr Caligeedigan nool iyo midkii ka dambeeyeyba, meeshii aanu ka soo bilownay, waxaan cabsida walwalka iigu weyn maanta aan idinla wadaagayaa waxaa weeye meeshii baynu dib uga guranaynaa. Madaxda qaranka ee markaa dalka joogtay oo lala yaabayey waxay samayn jireen xoogaaga dekedda Xamar laga soo qaaday ceeriinka lagu qaybsan jiray, ra-iisul wasaaraha intan u geeyey, maxaan ku dhaha ra-iisul baarlamaanka intan u geeyey. Ku dheeraan maayo, laakiin waxa aan doonayaa haddaan hoosta ka xariiqo waxa waa weeye markaasaanu Soomaaliya ugu naxaynay 2008kii waxaa looga baahan yahay garaad mideeye iyo isim oo dhan oo qaran maahae sidii looga fekeri lahaa garaadow akhyaarta kale ee waxgaradka ah ee siyaasiyiinta lahow laguma eegan karo Soomaaliya maanta meesha ay joogto. Marka mas-uuliyadda qof walba saaranay waxaa weeye xaggaan kaga aadana shakhsi ahaan maxaan toosin karaa? Ma annagu dad badan oo ajnabiya hadda hay-adda maamulka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Geeska Afrika anigu aan maamulo Horn of Africa oo dhan ka shaqaysa, qofkii nala soo hadlaaba waxaa weeye dalkan miyaanu dad lahayn, maxaa sidan u galay, xaggee waxa kanu ku socdaa? War laynoo anagu anaan fakar la nimaadno iyo wax toosinna maahine, gamco wadajir bay wax ku gooyaane, beel weyn iyo beel yar iyo individuals iyo shakhsiyaad midkaad ku hagargelaysaanba ma daawan karno, sidaan kuma daawan karno. Ilaahay caqli buu ina siiyey, maamul iyo wanaag buu ina siiyey. Marka looma baahna maanta inaan khudbadii akhriyee. Waxaan kaga baxayaa beriga aan doorashada aan Garowe u tegay baa maxaad soo doontay, awalba Garowe maad iman jirin. Waxaan idhi war dhowr iyo toban sana aan Xamar ka shaqaynayo, markaan ka quustay baan waxaan is idhi Garowe maamul lagu ummaddu ku dayato Soomaalida ha laga sameeyo. Maantana tiibaa inoo taagan, hadday maamulka ka Jubbaland yahay, hadday tahay maxaan idhahdaa Puntland tahay, hadday ka Khaatumo State tahay, ayana waxay wax ku noqonayaan waxaa weeye midnimada ah. Inaan maanta microfoonka ku dheeraado uma imane, waa Sheekh Cabdi Caydiidna waa ku mahadinayaa inuu intaasoo ummadda isu keenkeenay. Kelmaddan idinkaga tegayana waxaa weeye bal nin walowba adigu isfiiri, maxaan toosin karnaa qarankaynu intaa u soo dhalannay oo u soo dhibaatoonnayna, maxaynu ku biirin karnaa sidii loo toosin lahaa? Aad baan idiin mahadinayaa.
Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa SSC Khaatumo guulaha ay gaartay, gaar ahaanna inay maamul noqotay kadib markii maamullo badan la magacaabay ay soo jajabeen, ilaa iyo maantana ay maamullo saxa dhisan. SSC Khaatumo maanta fursad bay haysataa. Na waan ka soo shaqeeyay dalka, waxyaabaha ka jira waan arkay. Soomaaliya waxyaabaha u burburta ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa Xamar baa hal magaalaa dalka xakuntay oo jirtay, hal ninna waa u talin jiray. Tii yay dhicin. Maamulka hala daadijiyo, hogaamiye madaxweyne waa inuusan magacaabi karin. Weli siyaasiyiin reer Khaatumo ah lama aanan kulmin oo aan hoos isugu daadegno. Guddoomiyaha degmada waa in dadku magacowdaa, Si uu uga shaqeeyo danaha degmada, uusan ugu shaqayn. Annagu hadda maamulada wax badan ka sheesheegi mayo. Marka fursaddaasaa haysataan. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa xoojinta midnimada, gaar ahaan Garaad Mideeye lagu magacaabay. Wax badan baa la qaybsanaa, maalin baa go'aan qaadatay oo aad tiri waxa lagu kala duwan yahay waxaa ka muhiimsan waxa idinka dhexeeya. Waa intaasaa taladu ku ahayd. Sidaa darteed baan waxaan adkaynayaa Puntland iyo Khaatumo, SSC Khaatumo, khadiyadda ka dhexaysa ayaa ka muhiimsan waxay ku kala duwan yihiin. Siyaasadda waa lagu qaybsami karaa, waayo nin siyaasi ah hadba ku laangoosanayo oo danuu leeyahay ka raadinaya, laakiin dadka iyo dalku waxay yihiin waa la ogyahay. Sidaas oo kale SSC Khaatumo iyo Xamar khadiyad baa ka dhexaysa, khadiyad midnimaa ka dhexaysa, iyadana waa in la adkeeyaa ee la xoojiyaa oo jirtaa. Ugu dambayntii waxaan ka baxayaa, rag meel joogaba amniga ha la sugo iyo ammaanka iyo nabadda. Sababtuna waxay tahay rag meel joogaba isku dhacayaa. Waxay jirtay afartameeyadii sarkaal Ingiriis ahaayo markii dagaalkii labaad adduunka jiray ayaa nin jiif caaqil ahaa meel ku xirtay. Markaasuu wuxuu yidhi nin marka jiifka beeshiisa ah baa nin soo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad isku laynaysaan? Haddaad Soomaali tihiin dalkiinu waxba ma laha, nafac male, wax mabda aad isku haysataanna ma laha. Marka Dresden markii la bamgaraynayo Jarmalka ee ahayd, oo wuxuu yidhi, oo adigu maxay isku leynaysaan haddaa caddaan tihiin oo eber isaga dhigteen? Markaasuu hore annagu khadiyadaan isku haynaa. Odayga jiifka ahaa baa markaa hadal yidhi, wuxuu yidhi, rag wax kale oo isku qabto oo isku dagaalama hadduu waayo, wuxuu isku dagaalamayaa yaa sharaf badan, yaa madax taagan. Marka taasna maskaxda ha lagu hayo.
Ismaaciil Garaad Mukhtaar Cali Buraale Xasan, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Raalliga ahaada, ismada waxaan rabay inaan ka kala dhigo laba qaybood. Qoladeeda Nairobi waxaan rabay dib u dhigto Ugaas Cabdixakiin iyo Suldaan Aagaan Guusha, idina way soo dhaweynaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan rabay uun arrintii Sheekh Maxamed Cismaan, Ilaahay barakeeya, wiilkaan awowga u ahay, ee uu kaga hadlayay ganacsatada reer Khaatumo, ee uu yidhi waxaan hayaa liiskoodii, ma sheegaa? Waxaan jeebka ku hayay waraaq ay igu qoraayeen ganacsatadu. Maya, ma sheegaye, awowgay baan u tilmaamaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ganacsatadu inta badan marka layaa lacag keena, waxay jecel yihiin looga sheekeeyo wax faa'iido lagu helayo. Markaa ganacsatada lacag cidi kama rabto, laakiin waddankii maalgashada si dadkuna ay shaqo abuur uga helaan. Arrintaas umaan idinku boorinaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ummadda ka soo wada qayb gashay xafladdana Ilaahay idin barakeeyo, waan soo dhaweynaynaa, khayr badanna waa soognaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ganacsada Cabdi Caydiid. Diyaantan ganacsatada asagaa nagu haysta. Gurigan wuxuu noqday guriga shirarka iyo soo dhoweynta dhaqanka iyo siyaasiyiinta odayaasha ah. Aad bay u fiicanta, Ilaahay isaga maalkiisa ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo isimada martida noo ahaa oo noo yimid, Garaad Jaamac, Suldaan Seed iyo Garaad Mukhtaar. Qoladeeda reer Kenya ee xaafadeeda joognaa, waxay ahayd in culayska loo badiyo isimada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa siyaasiyiinta dhammaantood, wixii siyaasad ku abtirsado dhan. Sheekh Maxamed oo waa meel dhex u jooga, siyaasiyiintiina kama tirsaneyn, waa ka reebay. Isimada kama tirsaneyn, laakiin wax ka darajo weyn buu haystaa. Sheekh Maxamed waa soo dhaweynaya akhyaarta, gabdhaha, dhammaan dadka fadhiyo dhan aad baa mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, war badani meeshaan ma jirinin. Muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye Siciid Harti oo bartay sida Maxamed Harti xulufaysiga. Maanta waxaa leeyahay Harti iyo Fiqishini. Waxaa maqli jiray moogta Majartan iyo Carab Saalax iyagoo yidhahda oo marka horta ha baqinina, xulufada waa laydinkaga horreeyey. Isinka waa soo dhaweynaynaa. Fiqishiniga waa ognahay inay deegaanna yihiin, Hartina inay deegaanna yihiin waa ognahay. Marka insha Allah taala sultan soo dhawow, hal soo dhawow. Kenya Keliya waxaa inoo asal ah in la ilaaliyo wanaaggii iyo khayrkii hawshaa loo maray. Shalay madan baan joognay, maanta mid kale la joogaa, kuwo kale la joogi doonaa. Garaad Mideeye waxaan leenahay, sidii shalay baa loola dardaarmay, weligiis loola dardaarmayo, midnimada ha la ilaaliyo. Asalku waa midnimada, ciidanka maaha, awoodda maaha, waa midnimada. Sababta haddii ciidan wax tarayo, waagi dhow baan ogaan 5,000 oo qof, 6,000 oo nin waxaa ka soo caaday mise reer Sool baa jira oo qoryasita. Marka intaas waa joogtaa walba magaalada, midnimadaa keentay. Marka midnimada hala ilaaliyo. Qoladan Kenya oo ilaa garaad muddaha la ammaanayena, midnimaad noogu imaanaysaa. Culammadayadii, siyaasiyiintii, istimadii, ganacsatadii waa midaysan yihiin, laakiin way ku gaadayaan Laascaanood baa lagu mid, waa la kala maqnaa awal. Marka meel kale inoo fiiriyo oo meel kale inoo fiiriyo, waxoogaa buuqa ka taagan yahay reerkii dagaalka wax ku leeyihin baan u malaynayaa. Arrinta ku saabsan Jubbaland, waxaan la qabaa odayaasha hore o dhan arrintaas wanaaggeeda in loo istaago. Jubbaland waana taabanaysaa, deegaamadeena ka mid tahay, meelaha aynu degno oo weliba uga awooda badna ay ka mid tahay. Waxaana laga rabaa wanaaggeeda in loo istaago, si kasta oo loo maamuli karo nabadeeda iyo wanaaggeeda in loo istaago. Weliba khaasatan siyaasiyiinta iyo ganacsatada isimada waxaa laga rabaa, meeshaas dagaal baa ka muuqda, dagaalna khayr ma leh. Dagaalku waa laba nooc: midna waa midaad ku khasban tahay, midna waa midaad ka badbaadi kartid. Kii laga badbaadi karaa laga badbaado, kii lagu khasbanaan karana hadda kaas waxaan banaa joos inuusan lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa salaam insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suldaan Agaan intaasuu la baaqan lahaa hadduu hadalka ka baaqan.